Hay-adda u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa maanta soo gabagabaysay shirka la tashiga hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dib u eegista cutubka koowaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana si rasmi ah usoo xirtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiyayaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland iyo Galmudug oo gabagabada shirka ka hadlay ayaa sheegay in maalmihii shirka uu socday doodo wax ku ool ah laga yeeshay cutubyada koowaad ilaa afraad ee dastuurka, islamarkaana maamuladii ka qayb galay ay wasaaradda iyo labada gole ku biiriyeen talooyin muhiim u ah hanaanka dib u eegista dastuurka.
Marka aada iyo aad ay u mahadsan yihiin dadkii ka soo shaqeeyey, labadii guddi ee heer dowlad, heerka dowladda ahaa kasoo wada shaqeeyey, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay guul iyo aan u rajeynayaa.
Waxaad ogtihiin arrinta dhammaystirka dastuurka waa arrin u taallo Soomaali weyn, gaar ahaan hay-adaha sharci jadinta ama hay-adaha xeer jadinta heer goboleed, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dowlad goboleedyada markay dastuur dejinayaan ama sharci dejinayaan, waxaa shardi looga dhigaa inuu waafaqsan yahay dastuurka federaalka, inuusan ka hor imaan qodobada shuruucda federaalka oy waafaqsan yihiin. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa idinkuna sharci ama dastuur aan hadhowto nagu keenaayo murun ama culeys nagu keenaayo inaydan samaynin, oo sidaas ayn isu wada waafajinno ama isku waafajinno.
Waxaan raalli ka nahay inuu dhammaystirmo dastuurka dalka. Waxaan raalli ka nahay, waa sida la sheegay, horta dastuur samaawi oo Ilaahay noo soo dejiyey yaan leenahay, islaamaan nahay. Kan waa ku dhaqanka qaabkii aan adduunkayga ugu dhaqmi lahayn waaye. Marka waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa. Soo jeedimihii ay baarlamaanka sameeyeen oo in la daaha furo horta in lagu dul shaqayn karo oo xirnaantii la furay horta baarlamaanka ay ku dhiirideen, xukuumadda iyo baarlamaanka waa ugu mahadnaqaynaa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Muumine Sheekh Cumar, ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed waqtigan ay baahi weyn u qabaan dastuur rasmi ah oo aan ku meel gaar ahayn.
Dastuurkan ani ma lihi, adinka ma leedihiin, shacabka ummadda Soomaaliya dhan oo ka wada dhexeeya. Inaan la siyaasadaynin, inaan meel xun lala marin, sababtoo ah waxaan ogahay muddo badanaan kasoo shaqaynayn dastuurkan. Anigu waan ka mid ahaa dadka kasoo shaqaynayay. Wax badan ayaa laga soo maray, qarash badanaa kusoo baxay. Waxaa la yidhi dad badan ayaa lacag badan ku cuna. Runtii maanta waxaan dhihi lahayn nin weliba inuu tanaasul sameeyo oo fiiriyo shacabka Soomaaliyeed meesha uu maraayo, marxaladda meesha ay marayso iyo dastuurka sida maanta loogu baahan yahay iyo baahida loogu qabo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay ayaa u mahadcelisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo guddiyada ku howlan howshan dastuurka, waxayna tilmaantay in baarlamaanka Soomaaliyeed uu ahmiyad gaar ah siin doono sidii dastuurka uu kumeelgaarnimada uga bixi lahaa.
Waa ku faraxsanahay in weli amaawiirtiini lagu socdo. Dhallinyaradii aad soo dirsateen ha laydinka waaweynaado, laakiin dee dadka aad soo xusheen oo soo dirsateenna inay idinku hayaan gacanta. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinka mahadcelinayaa inaad kasoo daba tagteen oo weli sii jeegaraynaysaan oo aad leedihiin nacam aasaxaysaan. Waxaan rabaa keliya aniga inaan mar kastana waa dhahaa dadka jecel baa nahay. Marka marmar ayay igu soo aadaa aniga oo jeergaraynaya. Marmarka qaarkood runtii waxaan xasuustaa maalinkii iigu dambeysay 5tii oo wax yar dhiman inaan kasoo tagnay, saan 9kii meesha usoo fadhiisanay, duhur aan ka aadnay, casar aadnay, maqribka iyadii oo maaragtay aan fadhino laga aaday maqrib.
Shirkan oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo sidoo kale Guddiga La Socodka Dib u Eegista Dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, waxaa saddexdii maalmood ee uu socday lagu soo bandhigay talooyinka dhammaan ka qaybgalayaasha, kuwaasoo lagu soo dhafi doono nuqulka kama dambaysta ah. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.